Waxaa maanta xafiiska maamulka gobolka Sanaag si rasmi ah uga qabsoomay kulan ballaadhan, kaasi oo lagaga dhawaaqayay xoojinta nabadgelyada buuraleyda gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowaan shaqaaqa ka dhacday. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, lix xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka degmada Ceergaabo, cuqaasha labada daraf. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay waayeelka labada dhinac oo iyagu sheegay inay nabad buuxda qaateen. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka degmada Ceergaabo.
Reer ahaan waa qaadanay.
Nabadii baa la xiray, waanu qaadanay nabadda. Ciidankii baa la kala gudbiyey, waanu gudbinno, waa qaadanay. Laba caaqilna annaguna xaqiyga waa kaga nimi oo degaankii ahaa, Caaqil Maxamuud Cali iyo Caaqil Ismaaciil Xusni.
Waana qaadanay, qabiil ahaan iyo qur ahaanba waa qaadanay. Wasiiradan iyo xildhibaanadan nagala howlgalayna waa ku mahadsan.
Sidii nabadgelyada loo soo xiray ee aynu isugu nimi ee afka u qabannay ee annagaa nooga xidhantay walihaadaa, weliba annagu caqilkii deegaankaanu kaga nimi iyo ciduu hogaaminayay inay haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay arrinkaa ka warhayaan oo shaqo kale.
Sana waa nabad. Nabaddana qof waliba isagaa ku nool. Nabad haddii la waayo, waxa weeye nina dee intaan la ekaan maayo. Marka nabadda marka laydin sheego, waxa weeyaan dee idinkaa Ilaahay idiin saaray oo cuqaal la idinka dhigay. Ummadduna waxa weeye dadku waa dadna, waa taliya iyo loo taliya. Inaad fahantaan go'aanka inaanay dadku idinla lahayn ee go'aanka idinku aa leedihiin. Waxa weeyaan waa la isaga garaabaa wixii dhaca. Garowshiyo markuu yimaado ayay wax waliba furfurmaan oo la isaga yimaadaa. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa, horta waa isu kii keennay annagu. Markii horena waa wada joogteenoo waa isu iman weydeen. Inkastaba ha qaadatee, maanta unba idin dul taalla haddii Ilaahay yidhaahdo wixii aad qaban lahaydeen iyo nin waliba wixii uu geysan lahaa ee uu ummadda camada ah ee aad Ilaahay mas-uuliyiinta idiga dhigay aad u kala talin lahaydeen. Horta maanta unbaa laydiga jooga. Nin kastana waxaan kula talinayaa, war ninowna ha ka talinin wax, nin walowba Ilaahay ka waxaad ka talinaysaa ha noqdaan wax wanaagsan oo dadkaa isu keenaya.
Waan hambalyaynayaa labada dhinac ee nabadda qaatay ee u fadhiya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiintii dhaqan iyo dawliba lahayd ee sida walaalnimada leh, sida wadaniyadda leh, sida mas-uuliyadda leh, sida ehelnimada leh u gurmaday. Iska daa wasiiro, iska daa maayarkii, ku-xigeenka, taliyayaasha, iska dhaaf anagoo xildhibaanaa, iska dhaaf isuduwayaasha. Intaan garanayay saddex isuduwaa joogay, tudhaalo badan oo dadka iyo gobolku isu hayaan oo isu gurmadeen baan arkayey. Arrintan waan hambalyeynaya. Intii darartu dhex martay waxaan ku waaninayaa ugu yaraan calal aqal inay afar arrimood isku xeeriyaan: inay islaamnimada xeeriyaan, oo dhiigga muslimkaa ee xaqdarrada ku daata waa xaaraan, ka shaqayntiisa waa xaaraan, isxamadka iyo xiqdiga iyo shaxnaaq xataa labada uurka wax isugu haysa cibaadadooda lama aqbalo. In qalbiga la iska cafiyo, inaan xumo laga shaqayn, in dhiigga iyo wixii ka ratimiyo xumaan oo dhanba Ilaahay dartii looga horo weyn.
Waxaynu qaadanay inaynu sulux ku kala baxno. Waxaynu qaadanay wixiina dhex yaallana inaynu dhammayno. Waxaa laydinka rabaa adkaynteeda, waxaa laydinka rabaa ilaalinteeda. Wacad waxa ugu weyn kelmadda ninka weyne yidhaahdaa, wacad bay ku dhantay. Wacadkaasaa u ilaalisaan, Ilaahayna waa idinku eegayaa, ummadduna waa idinku ogaan doontaa. Taasaan aad iyo aada uga adkaynaya.
Ayaa arrintaas ku soo xidhantay nabad. Wixii khaldaada ee jirana ama dhacay laga wada hadli doono si guurtinibaa, si dhaqana, si dadka waxgaradkaay ay uga talin doonaan. Waxaan rajaynaynaa guul wanaagsan inay ku dhammaato ayaan Ilaahay ka baryayna. Waxaan noo mahadnaqaynaa dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo baarlamaankaba iyo madaxda ciidamadaba. Mahad ballaaran baan u jeeda, aad bay mahadsan yihiin.
Waxaan aada uga mahadnaqaynaa wafdigii wasiirada hogaaminayeen iyo xildhibaanada iyo guddigii heer gobol iyo heer degmo ee meesha tegay iyo guurtidii.
Si maxaan ku idhahdaa runtii nafbax leh, maxaan ku idhahdaa kalsooni iyo karti leh ayay uga howlgaleen oo maxaan ku idhahdaa arrin nabadgelyada xusaynaysa oo annagu walaacaanu ka qabnay. Runtii meel aan ku nasanno oo aan isleenahay waa meel ay mudnayd oo ay mudnaayeen inay inoo soo gurmadaan madaxdeennii gobolku ayay soo dhigeen. Waxaan xoojinayaa iyadoo aan madmadow laga eegin, iyadoo maxaan ku idhahdaa qofna aanu goldaloolo ka eegin, in nabadda aynu gacmaha isugu geyno oo shacab iyo odayaal wax magarad wuu imanayaa, qof nabaddiidi wuu iska imanayaa, qof si kale wax u arkaa wuu imanayaa, laakiin inteennaa hadda meesha fadhidaa markaynu isku aragti karno oo ka hor tagno waxaa ma samayn karo.
Arrintaa guul baa laga gaadhay. Waa la kala qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ah ciidamadii in la kala qaado, nabaddii inay xidhanto. Arrinta looga gudbayo maanta halka loo joogaa waa in la kala galo. Mar haddii la gudagalo, mar haddii nabaddii xidhantay oo ay xabaddii joogsantay, wixii kale dhibaaba ahee yaallay meeshaa ee dhibtaasi intay joogtay ka kordhay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay guul ku dhammaato. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inay arrintaasi aanay wax soo kaca yeelan ee Ilaahayna nala qabto. Daacadnimo iyo runtii baa ka muuqatay isxisaar daraf walba iyo cid walba oo arrintaa gashay. Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa, Ilaahay nagu guuleeyo, Ilahay baanu ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
9 maalmooda aynu hawshaa ka shaqaynaynay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guuleeyey inaynu saaka goobtani halkan kusoo gaarno nabadgelyo, aynu nabad buuxda halkaa ka qaadno. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an oo geed dheer iyo geed gaaban ba u furaysaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan in dadka ku noole ay nabadgelyo ku naaloodaan, walaalnimo iyo wadajir ay ku noolaadaan. Wax kasta oo qarankan khayraadka dihin oo dabiiciga dalkan leeyahay ka soo baxana in lagu wada leeyahay walaalnimo iyo wadajir, laguna wadaagayo wanaag, taasoo muujinaysa inaynu nahay dad ehela oo walaala oo keligeena. Dadka Somaliland jooga iyo dadka reer Sanaag jooga ma aha dad loo kala abtirinayo, mana aha dad ay cidi turjubaan u noqonayso oo ay cidi isu dujuucayso nabadooda iyo noloshooda inay ka shaqayso. Qalad wuu imanayaa, qaladna waa imanayaa, laakiin waxay diyaar dhammaanteen u wada nahay inaynu meel uga soo horjeesano.
Ilaah baynu mahadnaqaynaa inuu ku guuleeyey hawshii aynu u wada guntanayn, aynu intaynaas isugu tagnay, inaynu maanta gabagabadeedii halkan aynu dadka intii dhegtu taagnaydna aynu u sheegno wixii inoo qabsoomay. Wax kale oo uu hadda arrinkani maanta uu daaran yahay maaha, waxa weeyaan dadku warwar baahayey, meel walbana waxa la eegayey maxaa ka soo bixi doona. Waxaynu maanta gaadhsiinaynaa shacbiga reer Somaliland inay lagu heshiiyey oo xabad joojin la sameeyey oo ciidamadii la kala durkiyey oo kormeer la sameeyey hubiya in maxaanku idhaahdayey wixii halkaa laga qaatay ay sidoodii u fuleen, wixii dhimanna laga ballami doono oo maanta wixii ka dambeeya la geli doono haddii Alla yidhaaho. Ilaah baa mahaddaa leh. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrinkaan Ilaahay nagu guuleeyey, waana tacab la wada leeyahay. In allaale intii halkaa tagtay ee ka qayb gashay iyo intii niyadda ka jeclaydba, waa arrin aan waxna lagu kala riixanaynin, cidina magac gaara aanay ka doonaynin, cid walibana ay rabtay in maxaanku idhahdaa meeshaa nabadaasu Ilaahay uu ku gallado inay noo xidho. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay tacab reer Sanaag uu leeyahay oo maanta aan cidina ku wehelin, ama ha ahaato wasiiro, ama xildhibaan ha ahaato, ama ha ahaato madaxdii ciidamada, ama ha ahaato madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada, ama ha ahaato madax dhaqameed. Maanta reer Sanaag oo aan cidina wehelin ayaa guushaa samaysay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.